Qofku walaala waxa weeye anagu talo aanu siinayno dowladda federaalka oo aanu ka codsanayno in ay dib u eegto go'aankaas dhexdhexaadnimada ah ee dowladdu ay qaadatay, oo markii anagoo cid kale uhadlimaya Puntland baan uhadlaya maamulkeeda iyo dowladeeda, noola muuqday inuusan ahayn mid marka isleeyahay xaaladda markaa taagan ku habboon. Marka talo aanu siinayno dowladda inay dib u eegto go'aankeeda xiriirka nagala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Marka anagu ra'yigayga un baanu cabiraynay iyo waxa ay yahay mowqifka dowladda Puntland arrinta ku saabsan oo aanu talo ku siinayno dowladda federaalka.
Waayahay, waa gartay madaxweyne. Maxaa laakiin ku soo beegay xilligan inaad arrintan ka hadashaan iyadoo muddo bilooyina laga joogo khilaafka iyo xiisadda u dhaxaysa dalalka Carabta?
Anagu mar walba waxaanu siinaynay talada oo aanu lahayn ha looga dambeeyo dowladda federaalka ah. Mowqifka iyagana si cad ayaanu iyo fikirkayga wuxuu yahay aanu ugu sheegnay xukuumadda iyo madaxa sare ee dowladda. Marka de dabcan dowladda hadday go'aan qaadatay in dowladda marka lagula taliyo, loo sheego fikirkaygu wuxuu yahay, ayada marka hore ra'yiga lagala qaybsado oo aanu u sheegno waxa yani hawshaasi sida aysan ama sax u ahayn ama ra'yiga caamkaahi ee dadka uu yahay, in marka hore ayada lala wadaago ayaa fiican ee aan lala ordin de. Marka inagu hadda muddo hadda 2 bilood iyo xoogaa kasoo wareegtay arrintaasna, kolley dowladda waanu kala tashanay, waana u sheegnay wixii fakarka iyagu yahay hawsha iyada ku saabsan.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin marka ereyadaada dib loo raaco mudane, waxaa muuqata inaad leedahay dowladdu taladii way naga yeeli weysay, sidaas daraaddeed ayaana hadda go'aankan aan noo qaadanay.
May haddana waxaa noo muuqda arrintan inay aysan ahayn arrin hadda dhawaan xalismaysa, oo de haddii tahay wax iska xalismayo oo dhibtaas iska fududaanayso, de dabcan muhiimadba ma ahaateen, laakiin waxaa noo muuqda hawshan inay sii cuslaanayso, loona baahan yahay ra'yiga in arrintaa wax laga bedelo marka la eego culaysyada ku saabsan arrintan ee la xiriira dhibta ka taagan galabka. Marka taa ayaa keenta waktiga hadda inaan arrintan aan wax ka nidhaah.
Waayahay, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, waxaa jira warar sheegaya in culaysyo siyaasadeed aad kala kulanteen dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Imaaraadka. Arrintaas maxaa ka jira?
Adeer, wax ka jiraahay ma jiraan. Annagu waxa weeye haddaan su'aasha hadda su'aasha laftigeeda waxaan rabaa inaad la weydiiyo dowladda federaalka aada weydiisaan. Horta neutralitygu micnaheedu dhexdhexaadnimo maahane, micnaheedu waxa weeye waxaa lala jirsaday oo la support gareeyey Qatar weeye micnaheedu. Marka sabab hadda kalifi kastana ma garan karo. Waad ogtihiin annaga xiriirka nagala dhexeeya ee dowladda Imaaraadka Carabta, inta malaayiinta Soomaalida ee ku nool, ganacsiga nagala dhexeeya. Puntlandna dee barnaamijyo gaar oo ay la wadaa jirta oo aan arrimaha nabadgelyada ku saabsan, arrimaha horumarinta mashaariicda ku saabsan. Xoolaha iyagii maanta bisha Carafada intaasoo milyan oo xoolaha u dhoofaysa, intaasoo dhaqaalaha kasoo garaya. Annaga Puntland ahaan de waxa annaga Qatar naga soo gaara ma jirto. De in la sharxaa la rabaa oo na loo sheego dad waxa lagu bedelanayo Qatar in la taag.
Laakiin waayahay, laakiin marka la eego Soomaaliya oo keliya ma aha dalka dhexdhexaadnimada qaatay, dalal badan ayaa qaatay. Maxaa ka khaldan ayay kula tahay in Soomaaliya mowqifkaas dhexdhexaadnimada ah ay ka qaadato xiisadda taagan?
Annaga wax cid kale, wadan walbaaba strategic interestkiisa iyo muhiimadiisa siyaasadeed unbuu baa muhiim u ah, maogtahay. Dowlad hebel baa qaadatay, annaguna aan qaadano, maaha jawaabta saxda ahi. Mar walba waxaa la eegaya waxa weeye xiriirka oo ka dhexeeya iyo danta aan ka leenahay dowladaha kala duwan ee arrintaas ku haya. Marka cid kale go'aankeeda annaga wax nagama khuseeyaan. Waxa naga khuseeyaan waxa weeye dowladda Soomaaliyeed iyo go'aankeeda, iyo mararka qaarkood go'aanada masiiriga ah oo mararka qaarkood la qaadanayo. In waxaa fiican de dabcan in aada looga fakero oo laga wada tashado oo markaas go'aanka saxaha la qaato. Dowladda Puntland si mugle ayay dowladda federaalka Soomaaliya waana la shaqeysaa, wada shaqeyn fiican baana ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Puntlandna dee waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka, laakiin mararka qaarkood annagu ra'yiga aan diibana de waxa weeye dadka Puntland xaq bay uleeyihin.
Waayahay, laakiin wax mugdi ah oo idiin dhexeeya idinka iyo dowladda dhexe ma jira oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadka qaarkii ay hadal hayeen?
Ma jirto inaba la ekaatee wax ka dhexeeya dowladda Puntland waxaan taageero ahayn u haysa dowladda federaalka ma jirto. Waana la shaqeynaysaa, waxayna jeceshahay inay horumarto, inay xaalad kastoo adag ay ka gudubto, in dalkan hor loo qaado, masiirkiisa la horumariyo, hawlaha yaallo oo tirada badan oo mustaqbalka Soomaaliyana laga wada shaqeeyo, si dhow loola wada shaqeeyo. Waxaan wanaag iyo saaxiibtinimo ahayn oo ka dhexeeyaana ma jira annaga iyo madaxda dowladda federaalka.
Waxaan wanaaga inuu ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntlandna ma jiraan. Dowladda Puntlandna si mugla ayay u taageersanta dowladda federaalka.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, marar badan laftirkaaga waxaad ka dhawaajisaa in Puntland ay tahay hooyadii federaalka. Dastuurka Soomaaliya marka la eego wuxuu qeexayaa in dowladda dhexe looga dambeeyo ama iyadoo ay mas-uuliyaddeeda tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka haddii dhinacaas wax laga eego, soo uma muuqataan in dastuurkii aad ka soo horjeedaan oo xilligan aad abuureysaan khilaafyo siyaasadeed oo aan loo baahnayn?
Maya walaal, wixii dowladda federaalka xaq u leedahay xaq bay uleedahay. Dastuurka laftigiisaa dhigaya in talooyinka qaarkood laga wada tashado oo xaq u leenahay inaanu talo wax ku yeelano. Laakiin go-aanka aan qaadanay, haddii anagu dowladda talo un baan siinay. Role dowladdu Soomaalidu ay leedahay, dowladda federaalka leedahay oo Puntland qaadatan ma jiro. Awood dastuuriya dowladda federaalka leedahay oo Puntland iyadu ay hadda xayuushatay oo la wareegtayna ma jiraan. Waxa weeye fikirka iyaga waxa uu yahay inaan u cabirno una sheegno talana ku siino. Intaas weeye xaasha ku saabsan tahay.
Waayahay, tan iyo markii marka mowqifkan aad qaadateen wax xiriira oo idin dhex maray maamul ahaan iyo dowladda dhexe ma jira?
Maya, aniguna dee ilaa xalay ilaa masaaka safar baan soo ahaayo, Boos Garowaan ka imid oo hadda Boosaan joogaa. Marka laakiin dabcan waa lagama maarmaan in aanu wada hadallo oo wax iska mid ah arrinta iyada insha Allah.
Soomaaliya dowlad cusub ayaa hadda ka jirta, sida ay wax ku wado say adigu kuula muuqataa?
Dowladdu dee anagu waxaan aaminsanahay madaxweynaha iyo prime minister labadaba shaqo fiican bay hayaan. Dowladda Soomaalina de waa cusub tahay, hadda wakti wax laga sheego oo la yidhaahdo waxaas waxaasaa jira ma jiro. Dabcan wakti in la siiyo ubaahantay dowladdu, shaqooyinka ay haystaan lagu taageero.
Waaya, marka suu noqon doonaa hadda xiriirka idinkala dhexeeya dowladda haddii dowladda ay mowqifkan taagnaata ah inay dhexdhexaad ka tahay arrinta, soomaha micnaheeda inaad kala furanaysaan oo dowladda wax wada shaqayna aanay idin dhex mari doonin?
Maya adeer, waxa weeye dowladdu wax kastoo laga wada shaqaynayo, waxaa laga shaqaynayaa waa mustaqbalka Soomaaliya oo wanaagga Soomaaliya. Mararka qaarkood fikirka qaarkood waa lagu kala duwanaan karaa. Taa micnaheedu maaha de markii fikir lagu kala duwanaado in la dagaalamay maaha adeer macani. Waxa weeye waa dhaqan, waxaan malanaya waa taas siyaasad maaha, dee dhaqan dowladnimona maaha. Waxa weeye dowladdu waa ra'yiga waa la siin karaa, wax waa loo sheegi karaa, fikrada qaarkood waa lagu kala duwanaan karaa. Marka ma aha micnaheedu hal aragti oo yar oo lagu kala duwan yahay micnaheedu in lakala xirin furto la dagaalamay. Dee dowladnimada saa kuma shaqayso, dowladnimana saa ku jiri mayso saa loo.